Wax baahi la yidhaahaa jirto. Beertay anyaxaa dhammeey, jadeecadana waana haysaay. 10, 24 ruuxaan duukni unuka.
Waxa ay ka cabanaysaa cudurka jadeecada oo ay sheegtay in 24 ruux ay u aaseen, kuwaasoo badankood ay ahaayeen carruur aad u yaryar, halka kuwo kalena iminka lagula tacaalayo gudaha magaalada Jowhar.
Jadeecada alxamdulilah, si haddaan ilmaha joor loo geey, joor loo geey, okay, waa caafimaadkooda tam waa.
Waxaa isu darsantay fatahaado iyo ayax xaalufiyey wax soo saarkoodii beeraha, kaasoo ka dhigay dad fara maran maadaama aysan jirin tacab iminka ay haystaan. Dadkani waxay ku nool yihiin tuulada Buurfoole oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna u baahan yihiin gurmad degdeg ah maadaama xilligan aysan jirin beero ay wax kaga soo go'ayaan ama meelo kale ay ka heli karaan nolol maalmeedkooda. Muddo ku dhow 6 sano ayay sheegeen in beerahooda ay ku soo noqnoqdeen biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle, taasoo ragaadisay dalagyadii ay beeran jireen.
Baahi aan isku dhex joognaa. Cudurkan waxaa keeno gaajadaa keento, gaajada ayaa keento. Jadeecan ugu sayaadi ilmaha, alxamdulilaahi, haddaana waxooga yar ceynta waa maahayna, lama lama, saddex saddexaan u duugayni.
Wax baahi la yidhaahaa jirto. Beertay anyaxaa dhammeey, jadeecadana waana haysaay. 10, 24 ruuxaan duukni unuka. Hay aan duugni, haddaan oon duugni, alxamdulilah, ilaahaa noo keeni. Baahina waana haysaay. Badarkii oo bixi lahayna, beertiis bixi lahay, anyaxaa naga dhammeeyey. Kalka waxaa jirto, walaalaheygiiyow, wax inana saysi. Jadeecana waana haysaay, alxamdulilah. Haddii baahantid adig ma furfuran tahay, ma furfurantiida ma ogson tahay. Hadda wixii aniga oon waxaysan haddaan taa waa jiifi hunguri daraadiisaan u jiifi hunguriga ina noo soo dedeji maana walaxleen waxaynaynay, walaxaan wabaxaynaynay, walaxaan dhidhigaynay. Tacabkayna ma ahan unuka. Hadda afkayna waa kala aragteen ina waxna degdeg noogu keentiin oo noogu keentiin daawoodhin noogu keentiin oo wixii danahayna dhan aad ogaatiin. Saasana maahina, waa ni afkiinan wax ka qaad qaada, waa niga tagaa, waa afkiinan wax ka qaad qaada ma jirto.
Jadeecada alxamdulilah, si haddaan ilmaha joor loo geey, joor loo geey, okay, waa caafimaadkooda tam waa.
Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe hadda waxaa laga soo sheegayaa xaalad bini'aadanimo, maadaama dadku ay ku daba dheeraatay wax soo saar la'aantii beeraha ka gadaal markii ay ku soo noqnoqdeen fatahaado iyo ayax xaalufiyey wax soo saarkii ay beerteen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.